Wasiirka arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga Mudane Danjire Axmed Ciise Cawad ayaa ku qaabilay xafiiskiisii safiirka Jamhuuriyadda Turkiga ee Soomaaliya u fadhi, Mudane Mehmet Yilmaz. Intii kulanka lagu guda jiray, Wasiir Cawad waxa uu ammaanay mowqifka taariikhiga ee Turkiga iyo isgarab istaagga shacabka Soomaaliyeed oo aad u tixgeliyey kaalintaasi muuqata. Waxa uu tilmaamay in danwadaag uu ka dhexeeyo Soomaaliya iyo Turkiga oo tusaaleynaya dareenka qarannimo iyo weliba dhacdooyinka taariikhiga iyo kuwa juquraafiga, isagoo xusay in Muqdisho iyo Ankara ay yihiin aayo wadaag, taasi oo caddeyn ugu filan heerka xiriirka labageesoodka iyo midka gaarka ah ee labada dal ee walaalaha ah ee Turkiga iyo Soomaaliya. Dhankiisa, Danjire Mehmet Yilmaz waxa uu bogaadiyey xiriirka Turkiga kala dhexeeya Soomaaliya, isagoo carabka ku adkeeyey muhiimadda ay leedahay in la xoojiyo xiriirka labageesoodka ah ee labada dal iyo weliba labada shacab ee walaalaha ah ka dhexeeya. Waxa uu sheegay in xiriirkaasi uu sameeyey horumar la taaban karo sanadihii u dambeeyey. Safiirka waxa uu caddeeyey in Turkiga uu sii wadi doono taageerada xukuumadda iyo shacabka Soomaaliyeed, isagoo farta ku goday in siyaasadda dalkiisa ay tahay mid dhammaystiran, sidoo kalena ay ku sugan tahay dhaqanka. Waxa uuna sheegay in Muqdisho iyo weliba Turki, Muqdisho iyo Ankarana ay mataanoobi doonaan.